Assalaamu calaykum, waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan rabaa inaan bulshadeeda horta fahamsiiya waxa supplement la dhaho ama dietary supplement waxa ay yihiin. Fahmaysaa? Waa cunno kaabayaal weeyaan. Wax markii qofku cunadii nafaqadii uu ka heli waayo ama yaraato, maaragtay, nafaqooyinkii qaar, maaragtay, waxaa loogu talagalay inay maalintii kabto. Qofku waa iska da', tusaale ahaan, cunno fiican ma qaadan karo, waa loogu kabaa si fitamiinaadkii, macdantii wuxuu u baahan yahay uu kaga helo. Qofka sida Soomaaliya oo kale iska joogaa oo dee dhaqaale xumo yar baa jirta, marka way caawiyaan. Hadafkaas horta adduunka waa laga leeyahay, hadafka loo soo saaray waa mid ah. Problemka jira laakiin oosan dadkeenu fahamsanayna waxay yihiin, daawooyinka waxay u maleeyaan ee u aaminaan sida dawooyinka kale, maaragtay, paracetamolka ha noqdo, kuwii xanuun baabiyaasha kale ha noqdo, kuwa wadnaha lagu daweeyo, dhiigkarka, kuwa sokorta, kuwa thyroid, mamisa dawooyinka kale se u aaminsan yihiin bay kuwaana u aaminaan. Xaqiiqadanu taas ma aha. Adduunka wadan dawada wadaday marto tan kale marsiisaya ma jirto. Iyagu waa kambaniyaal xooggan weyn, adduunku qarash fara badan ku haysta. Waxay u campaign gareeyeen si daawo ahaan aan loola dhaqmino, loola dhaqmo sida cunadii oo kale, maaragta, sida bariiskii, baastadii, wixii lamid ah, tayadooda loo hubiyo, iyagana loo hubiya. Ka badbadis iga maaha raadi mamisa. Weliba hadda kuwa Maraykanka ugu liita, dowladda Maraykanka kuwa ay soo saarto, maaragtay, kama rabto xitaa inay caddeyso waxaa ku qoran, maaragtay, dhaladaas inay gudaha ku jiraan. Cilmibaaris badan baa la sameeyey oo la arkay intooda badan waxa bannaanka ku qoran iyo waxa kaniiniga uu ka samaysay inaysan shaqo isku lahayn. Maxkamad la saari kara meel la saari karaanan jirin, fahmaysaa? Ma laha. Dadka marka waxay u maleeyaan supplementiyada Maraykanka imaanaya inay tayo leeyihiin. Kuwa ugu tayada liitaba horta, sababtoo ah dowladdu ma kontaroosho, ma xadido. Kuwa Yurubta waa ka yara roon yihiin, laakiin si guud ahaan markii loo fiiriyo, iyagu sida cunnada loola tacaamula, sida daawadii camal oo ah. Intaasoo sano, ku dhawaad 20 sano tijaabadii ku jirayay ma aha oo la hubinayay waxaan inay cudurkii daba u yihiin, la hubinayay waxaan dhibkay keeni karaan, la hubinayay, la qorayay, fahmaysaa, laga taxadirayay ma aha. Wadamo qaar sida hadda Maraykanka oo kale, afka aan ku celcelinayo, xitaa yacni qasabku kagama dhigto dowladda waxa ku qoran dhalada, maaragtay, bahalka vitamin C, vitaminkan, waxa meesha ku qoran inay gudaha geliyaan. Shuruuco yaryar bay leeyihiin ay ka mid tahay inaysan dhihi karin waxaani cudur hebel baa lagu daweeyaa, ma dhihi karaan. Waa laga mamnuuc adduunka qof supplement soo saaray inuu kusoo qorto xanuun hebel bay dawo yihiin, ma dhihi karo. Way kaa caawinaysaa, way ka hortagtaa, waxay u roon tahay wadnaha caafimaadkiisa u roon tahay, thyroidka u roon tahay, waxaas unbaa la ogolyahay inay kusoo qoraan, sababtoo ah waxaani waa cunno, fahmaysa? Anoo hadda ku dhaha weeyaan cunno hebel xanuun hebel bay u roon tahay. Marka dadkeenan aaminaad ay aamineen waxaan sidii dawooyinkii oo kale u aamineen, problem bay dhow noo keenaysaa. Dawooyinkaa dhib badan bay adduunka keenaan. Hadda Maraykanka oo kale sanadkii 23,000 oo qof baa emergency loo seexiyaa daawo fitamiinaadkaas oo dietary supplementiga ay qaateen oo wax ku waxyeeloobay, waa u dhintaan, fahmaysaa? Laakiin dadka way fahamsan yihiin oo wardawadan kale iyo tan laba waday kala mareen, laba hay'adoo kala duwan baa maamusha. Midna cunno ahaan baa loola tacaalaa, midna dawo ahaan baa loola tacaalaa. Marka annaga shacabkeena kalsoonidii iyo, maaragtay, aaminaadii aan ku qabnay dawooyinkii dhakhaatiirta sida anigoo kale ay qori jireen oo kale ay ka faa'iidaysanayaan. Qofkii shacabkan uusan ogeyn waxaani inay soo martay. Dad qaar ka ganacsadaan kala hadloo dhahay, "War waxaan ma ogtihiin wadada daawada kale inay maraan?" Ma yaqaanaan, ma ka warhaynba. Qaarkood anaa u sheegayo, waxay ku ahayd news bay ku ahayd. Marka saasna qalad weeyaan. Midda kale, dhaqan waxay leeyihiin, maadaama waxaan la hubinayn wax meesha ku jira la hubinayn, si ay kaaga gadaan kaniiniga inuu shaqaynayo, waxa la dhaho adulteration bay sameeyaan, oo ah daawadii saxda ahayd oo xanuunadii lagu daweynayay intay soo qabtaan bay jijibinayaan kaniiniga, waxaan kale ku darayaan. Kadib waxay ku dhahayaan kaniini thyroid u fiican waa, tusaale ahaan, mamisa asoo maadadii kale ku jirto. Lama yaqaan maadadii kale intay kaga jirta, lama yaqaan waxay tahay, lama yaqaan, mamisa. Qof markuu qaato xoogaa uu yara nafisaya, ku fiicnaanaya because daawadii kale ku jirta, mogtahay. Marka saxna ma aha waxa problem markasta waa la ganaaxaa, markasta waa laga daba tagaa. Laakiin wadamo sida Maraykanka oo kale markuu dhib dhaca un bisay raadiyaan, kadibna waqti bay ku qaadataa inay suuqa dib ugula noqdaan.
Marka waxaan rabaa qofkii daawadan qaadanaya, dietary supplement qaadanaya, inuu ogaado waxaan wadadii bariisku, baastada, burka soo martay maraan. Daawooyinkan kale farmashiyaasha lagu gado aad aaminsantaho xanuunada kale lagu daweeyo, wadadooda ma soo maraan. Ma fahmaysaa? Ninkii taa ka duwan sheegana dee caddayntiisa weydii. Fahmaysaa? Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, sax? Marka barnaamijka horta barnaamijka xaggaas waa halahaas. Waxaan rabaa pointigaas adoo og maaragtay ka duul, kadibna qaado. Fahmaysaa? Qofka kaa gadaayana waxay qasab ku ahayd inuu kuu sheego waxaan wadadii ay soo maray inay kuu sheegay ahayd. Ani ma wada dhahayo waa wada liitaan, ma dhahayo. Qaar baa fiican, qaar baa qornaa. Fahmaysaa? Wadamada qaar waxay leeyihiin waxa ku qoran hadda European Union oo kale, wadamada ka tirsan waxay ku qasbeen shirkadaha waxa ku qoran baakada maaragtay inuu kaniiniga ka samaysan yahay. Iyaga ma raadiyaan daawada wax may ku taraysaa, wax may ku dhibaysaa, fahmaysaa? Ma raadiyaan, laakiin ugu yaraan iyaga waxay xalliyeen problemka ah. Dee sida hadda qofka Maraykanka joogo kale, maanta oo kale haddaan Maraykanka joogo, intaan kaniina sameeya, intaan wax isku dardarsanaa, waxaan dhihi karaa sheygan vitamin D baa ku jira, E baa ku jira, kaas baa ku jira, kan baa ku jira. Waa bottle garaysanaya, waa xayeysiisanaya, dukaamadahana geynaya. Fahmaysaa? Sharciga ganacsiga laga rabaa mooye, xitaa waxa gudaha ku jira iyo waxa meesha ku qoran inay isleeyihiin cid iga rabta ma laha. Fahmaysaa? Cid maxkamad igu saari kartaana ma laha. Marka bukaano badan ad wax maanta u sameeyey hiidka gaaro, bukaano badan baa ii yimid oo dhahaya, "War fitamiin fiican baa qaataa oo Maraykan baa laga keenay." Ani wadnaha baa istaagi gaara marka qofku saas idhaho, because waa kuwa ugu liita, waa ugu liita. Fahmaysaa? Wadamada horumar waxyaaba badan bay ku fiican yihiin, waa la kala fiican yahay, laakiin arrinka bulshadeena waa ka wacyigelinaya. Waxaan qalday waxaa waaye nafteedii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxana xagga Rabbay ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.